Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Wain sudirat bilaa atabri'a baqiya smuha calaa maa kaana, waqad yujaru wa yurfacu wain kaanat almaxmuulata calaa laysa aw maa ukhtiha lam yakhtalif xukmuhumaa. Wain sudirat, haddii loo hormariyo, yani jumladii bilaa atabri'a, jumlada darafka uu galaya haddii laa tabri'a ay hordhac u noqoto, baqiya smuhaa, laadaas tabri'ada, laa annaafiya lijinsi alatii tacmalu camala inaya laa la tabri'a la yidhah, waana soo martay. Baqiya smuhaa calaa maa kaana, isimkeedii axkaamtuu lahaa oo ahayd inuu mabni yahay ama mucrab, mudaaf iyo shibu mudaaf hadduu yahayna waa mucrab, inta ka soo hartayna waa mabni, sidii unbuu ahaanayaa buu ku leeyahay. Wain sudirat ay aljumlatu bilaa atabri'a baqiya smuha calaa maa kaana, hada jaaa yowmun laa bayca fiihi aada leedahay. Marka laa bayca hadda yoomkii oo darafka ahay oo mudaafka ahay jumladuu geli lahaa laa baa ka hormartay oo laa bayca. Marka jumladan laa bayca fi maxali jarin biidaafati yowm ay noqonay, laakiin laadii camalkeedii sideedu u baaqi noqonaya. Hadday soo noqnoqotona labadii weji baa ku banaano, jaaa yowmun laa baycun fiihi walaa khilaal ama laa bayca fiihi walaa khilaal waa la dhihi karaa. Ayb, waxa weeyaan waa sida saxda ah. Markaasuu uri waqad yujaru wa yurfacu, qad weeyaan tan marka waa shay naadira ama shaad ah. Waqad yujaru in lahoos dhigaa dhici karto ooba ayadaba oo mudaaf ilaa mufrad ou noqdo, oo jaaa yowmu laa xarin walaa bardin la yidhaahdo. Wa yurfacu aa banaan, jaaa yowmu laa xarun walaa bardun aw laa xarun iska dhe, bardiga iska dhaaf. Marka waa taas qad waaye, macno ma keenayso. Waxa weye alcibratu waa madhabka hore oo huwa almuqarar. Wain kaanat taas isimkeeda laadii aan ka dhigno, wain kaanat laadii hadday tahay almaxmuulata calaa laysa mida lagu ximbaaray aw maa laa tabri'a ma ah, laadii kaloo naafiya lilwaxday noqotay, aw maa ukhtihaa maadii oo tacmalu maadii xijaaziyada tacmalu camala laysa hadday noqoto oo daraf loo idaafeeyo, lam yakhtalif xukmuhumaa, yacni ayaga mudaafu ilayhi baa la icraabi doonaa ka jumla, laakiin camalkoodii horena sidii bay u wadanayaan. Fatabqa kulu minhumaa calaa camaliha qabla alidaafa. Waxaa ka mid fakun lii shafiican yowma laa duu shafaacatin bimuqnin fatiilan can sawaadi bni qaaribi. Hadda yowma laa duu shafaa, laadaas hadda laa naafiya lilwaxda, wa duudii isimkeedii waaye, bimuqninna khabarkeedii waa isma bedelin. Marka waa la ogol yahay. Markaasaa laleeyahay jumladan oo laa duu shafaacatin fi maxali jarin mudaafun ilayhi, kadalika maana waa lamid. Tabadat liqalbi faاnsaraftu biwuddiha calaa xiina maa hada bixiini tasaabi, calaa xiina aw calaa xiini maa hada bixiini tasaabi. Wuxuu leeyahay tabadat liqalbi bay u muuqatay gabadhii ay soo muuqatay, faاnsaraftu biwuddihaa baan la gadoomay gabadhii jacaylkeeda i taabtay, calaa xiin maa hada bixiini tasaabi, waktiga aan joogana waktigii jacaylka waa soo dhaafay buu leeyahay. Tasaabi qofka markuu uu iisho waxa uu raaca la yihahdaa fulaanu saabi. Ayib, waxa weeyaan ulajeedada xiinkia maa haada maadi waxa weeyaan waa naafiya xijaaziya, haada isimkeedii waaye, bixiinina khabarkii oo maa huna ummahaatihim oo kale waay. Xukumkii isma khilaafin. Kownu hadihi aljumla waqacat.
Mudaafatan ilaa maa qablaha aw mudaafan ilayha lam yugayir min alxukmi shayئa. Walaa yudaafu ismu zamaanin ilaa jumlati ismiyati gayri maadiyati almacnaa ila qaliila. Walaa yudaafu lama idaafeeyo ismu zamaanin ilaa jumlatin ismiya, jumla ismiya looma idaafeeyo, gayri maadiyati almacnaa, jumla ismiya ah oon macnaha maadi ka ahayn looma idaafeeyo ilaa qaliilan. Waxaana soo dhaaftay kariimun calaa xiini alkiraamu qaliilun. Hadda xiinkaas jumladan alkiraamu qaliilun aa loo idaafeey, waana bimacna almaadi oo waxa weeyaan ilan waxaa la bukhli iyo karam wax dad la yaqaano hore ugu sifo baa lagu sifeeyaa. Marka maadinimada saasuu ula jeedaa. Waqad tudaafu aayat bimacnaa calaamatin ila alficli almutasarifi mujaradan aw maqruuna bima almasdariya aw annaafiya. Waqad tudaafu aayatun in la idaafeeyaa dhici karto oo bimacnaa calaamo ah. Aayada waxaa weeyaan macaani badan ay leedahay, min ashhariha annaha ta'ti calaama. Ayib, ila alficli almutasarifi yaa loo idaafeyn karaa mujaradan xaal uu yahay, aw maqruuna bima almasdariya aw annaafiya, mujaradan minhuma maa naafiya iyo aw naafiya, maa oo naafiya ama maa masdariya ah. Ayib, iyadoo mujarad ah tudaafu aayat bimacnaa calaamati ila alficli almutasarif mujaradan biaayatin tuqdimuuna alkhayla shuctha kaana calaa sanaabikiha mudaama buur. Biaayati tuqdimuuna, calaamada aad ku keenaysiin maxay tahay? Alkhayla shucthan, iyadoo macnaha baaba'san. Marka biaayadii waxaa loo idaafeeyey jumla tuqdimuuna, jumladaasaa markii ficil iyo faacil fi maxal rafcin mudaafun ilayhi baa laleeyahay. Marka jumladii maana ma wadato, sawaaun masdariya ha ahaata ama naafiya, labadaasba waxa waa ka maran tahay. Aw maqruunan bimaa bay la xariireysaa. Waxaa kamid a baa layidhi alaa man mubaligun tamiiman biaayati maa tuxibuuna aطacaama. Alaa man mubaligun, ma jiraa nin iga gaarsiinaya tamiiman biaayati maa yuxibuuna, biaayati xubihim aطacaam, waa maadii oo waxa weeyaan masdariyada ahayd, yacni raashinkii ay jeclaayeen inaan haayo cid iga gaarsiinaysa ma jirtaa? Kow, aw annaafiya, maada masdariya ma ahane, maqruuna bina annaafiya. Waxaa lagu tiriyey qowlu shaaciri aliknii ilaa qowmi risaalatan biaayati maa kaanuu dicaafan walaa cuzla. Aliknii bimacnaa abliq canii aluuka risaala waay. Aliknii iga gaarsii, ay ballignii ilaa qowmi risaalatan biaayati ma, biaayatin iga gaarsii, maa kaanuu dicaafanna ma ahayn, walaa cuslan, maadi naafiye waay. Marka jumladan maa kaanuu dicaafan walaa cuslan fi maxali jarin mudaafun ilayhi biaaya laleeyahay. Wa yushaarikuhaa fi lidaafati ila almutasarifi almuthbati ladun aw raytha uu yiri. Wa yushaarikuhaa waxaa la wadaagsanaanayo aayadii fi lidaafati ila almutasarif almuthbit muthbat, ficil mutasarif oo muthbat ah oo loo idaafeeyo, ladun iyo wa raytha yaa la wadaagsanaya. Ladun iyadana waxa weeyaan ficil muthbat ah ayaa loo idaafeeya. Ladun sa'altumuuna laga soo bilaabo markaad warkaa na weydiiseen aa leeyahay. Raytha oo bimacna tamahul ah na iyadana waa lamid. Khaliili rifqan raytha aqdi, raytha aqdi lubaanata, waa kaasa oo raythadii.
jumlada ka dambayso mudaafu ilayha bay u tahay. Waqad tufsalu ladun walxiin bian. Waxaa dhici karto mudaafkii oo ladun ah iyo mudaafu ilayhigiisi ina an la kala dhex geliyo yaa dhici karto. Waxaa ka mid ah baa la yidhi waliita falam taqtac ladun an waliitana qaraabata dii qurba walaa xaqi muslimin. Amhilada badanaa shicr un baa laga keenaa, nathrigeedu waa yar yahay macnaha. Marka waliita waad noo madax noqotay, falam taqtac ma aadan goynin, ladun an waliitanaa markaad madax noo noqotay ma goynin qaraabata dii qurbaa, nin qaraaba saaxib e qaraabanimadiisa ma goynin, walaa xaq muslimina ma aadan goynin. Marka ulajeedada waxa weeyaan laduntii yaa an ay kadib dhacday oo kala dhex gashay bayna almudaafi ladun iyo jumladii mudaafu ilayha, intaasaa ula jeeda. Ayib, xiinna uga qiyaas qaado waa la mid. Ayib, wa raytha waqad tufsalu ladun walxiin bian wa raytha bima, waqad tufsalu raytha bima min almudaafi ilayh, oo la yidhaahda raytha maa yatasanaa laka, yani arrintaas sug ilaa arrinta ay kaaga, raytha maa yatasanaa laka, raytha maa yatasanaa laka. Hadda raythadii iyo jumladeedu yatasanaa ayaa maada lagu kala fasliyey. Waxaa ka mid eh wa qaaluu, carabtii waxay yidhaahdeen idhab bidii taslamu, oo lagala jeedo bidii salaamatika, diidii oo jumlo loo idaafeeyo, jumladaasna masdar laga dhalaalinayo min duuni an. Ficilka waxay ahayd an inuu wato markii wax laga dhalaalinayo. Walaa bidii taslamu maa kaana kada bay carabti tiraahdaa. Qaaluu walaa bidii taslam ma aha maa kaana kada, oo walaa bidii salaamatika maa kaana kada, saasaa lagala jeedaa. Wayakhtalifu faacilaa idhab wataslam. Faacilaa waxa labadan ficil idhab iyo wataslam labadoodii faacil waa isbedelayaa bixasabi almukhaatabi, qofka lagula hadlaayo yuu isku bedelayaa. Oo waxaad leedahay bidii taslam, biday taslamayna, bidawi taslamiina, taslamuuna, bidii bidaati taslam, saasaad leedahay. Yacni daadii way isbedbedelay bixasabi man yukhaatabu bihi, sidaas ayaa yuu u jeedaa. Ayb, wa cawdu damiirin min aljumlati ila ismi alzamaani almudaaf ilayha naadirun. Meesha aan raabit u baahnayn waayo. Wuxuu uri cawdu damiirin, damiir in laga celiyo, min aljumlati laga celiyo, ila ismi zamaani damiirka loo celiyo, almudaafi ilayha jumlada loo idaafay, naadirun waa yar tahay, uma baahno. Haddaad tiraa hadeertaan yowma qaama zaydun, jumladan qaama zaydun mudaafu ilayhi waaye. Marka qaama zaydun fiihi iyo canhu iyo uma baahno, damiir uma baahno oo darafkii ku xirto. Marka in damiir la keeno oo ayada ku xirmaaho waa qaliil, sidaasuu leeyahay. Waxaa lagu mithaaliya madat mi'atun licaamin wulidtu fiihi wa cashrun bacda daaka wa xajataani. Madat mi'atun licaamin wulidtu fiihi. Fiiri hadda caamkii yaa waxaa kadab dhacda kadib dhacday jumlo oo wulidtu oo majhuul kuwa jiro, markaasaa fiihi damiir la raacsiiye. Ma badno waana ka waa, laakiin waa dhici kartaa, kaasaaba ka mid. Wayajuuzu fi ra'yi alakhari binaau maa udiifa ilaa mabniyin min ismi naaqisi dalaalati maa lam yushbih taama dalaalati. Wayajuuzu waxaa banaan fi ra'yi alakhari, dadka badan ra'yigooda, binaau maa udiifa waxa loo idaafeeyey ilaa mabniyin mid isimka mabni loo idaafay in la bineeyaa bannaan, laakiin goorma waa? Min ismi naaqisi dalaala, isim naaqisnimadiisa ay sugan tahay. Waxaa lagu miithaaliyey gayr iyo beyna iyo duuna iyo waxaa la yidhaha waxay shabahaan xuruufta, waxayna ka shabahaan lama tathniyeeyo, lama jamciyo, nactina ma galaan. Marka waa isim naaqisi dalaala, isimnimadiisi si xoogla ugama soo muuqato. Marka haddii mid mabni a loo idaafeeyo, waxaa bannaan in asigana la mabniyeeyo oo layidhaha maa qaama axadun gayraka. Gayradii hadda waxaa waaye waxaa loo idaafeeyey kaaf oo mabni ah, ayadana mabni in lagala dhigaa bannaan. Istithnaa nagu soo dhaaftay, in mabni laga dhigo waa bannaan tahay. Kadalika waxiila baynahuma bayna maa yashtahuuna. Baynadaas hadda waxa weeyaan damiira loo idaafay, damaa'irna kulligeeda mabni waaye. Baynahum ayada marka baynadii waa mabni, wahaakada. Maa lam yushbih taama dalaalati, hadduu isimka macrifo loo mid oo mabni a loo idaafeeyo laakiin naaqisi dalaala ousan ahayn, asiga lama binaynayo, waa la icraabaya. Mithla oo kale waay, waxaa horyaan ku soo sheegnay. Mithla jaaa mithluka, ra'aytu mithlaka, marartu bimithlika, iyada waa la icraaba liannahu wain udiifat ilaa mabni, laakiin ayada naaqisi dalaala ma ahano. Mithligii mithlaani baa la dhihi karaa, almuthul baa la dhihi karaa, muthayl oo taskhiir baa la dhihi karaa. Marka waa dhammaystiran tahay buu ku leeyahay. Faslu yajuuzu xadfu lmudaafi lilcilmi bihi multafatan ilayhi wa mudaraxan. Yajuuzu waxaa bannaan xadfu lmudaafi, mudaafki in la gooyo, lilcilmi bihi, ogaal loo qabo daraaddeed, multafatan ilayhi, asoo la milacsanayo, haba maqnaadee laakiin waa la niyeysan yahay. Ayib, waxaa la yidhi waxa weeyaan in la gooyo waa bannaan tahay. Waxaa loo daliilay aw ka sayibin min asamaa. Aw ka sayibintaas mudaafa meesha ka maqan, asalkiisa waxay aw kadawii sayibin, dad matar u saaxib ah, kuwaas waa waxa mathalka ku socdo. Lidaliili qowli llaahi tacaala fi ma bacdu yajcaluuna asaabicahum fi aadaanihim min asawaaciq. Yajcaluunada markii jamac la keenaan ogaanay madrabu lmathal inay dad badan yihiin. Marka waxa weeyaan macnihiisa waa multafat oo jumalkii ka dambeeyey oo dhan baa asiga la ilaaliyey. Ayib, wa mutaraxan, in mudaafki la gooyo aanan ba la niyeysano, asigoo aan joogin baa laga soo qaadaya. Waxaa ka mid ah baa layidhi was'al ilqaryata alatii kuna fiiha. Mudaafki meeshan waa laga gooyey, was'al ahla alqaryati baa lagala jeedaa, liannahu nabiyullaahi Yacquub qarya ma weydiinaye, waxau weydiinayaa dadkii markaa joogay meesha waxay ka dhaceen oo wiilkii oo Banyaamiin lagula haray. Ayib, markaasuu iri wa yucrabu biicraabihi almudaafu ilayhi qiyaasan in imtanaca istibdaaduhu bihi. Wa yucrabu waa la icraabaa biicraabihi, icraabi almaxduufi oo mudaafu ilayhiga, mudaafkii icraabtiisii almudaafu ilayhi aa la icraabaa. Haddii mudaafkii la gooyey, mudaafu ilayhigii majruurkaa inta la qaado yaa waxaa la siinaya icraabtii mudaafkii la goy ou lahaa qiyaasan. Arrintaas waana arrin qiyaas ah. Waa goormaa? In imtanaca, hadduu reebtoomo, istibdaaduhu bihi, asiga in lagu kaaftoomi karo, wa ilaa fa samaacanay noqonaysaa. Hadda was'al ilqaryata haddii cibaaradii la soo celiyo, was'al ahla alqaryati layidhaha, qaryadii mudaafu ilayhi ahayd, ahlkii markii la gooy yaa icraabtii ou lahayaa qaryadii la siiyey, was'al ilqaryata. Ayib, wa ushribuu fii quluubihim alcijlana waa lamid. Ayib, marka waxaa laleeyahay, laakiin goorma arrintaas ay noqonaysaa qiyaas? Haddii ay reebtoon tahay in uu si rasmi ah mudaafu ilayhiga booska mudaaf u degi karo si rasmi oo hadda alqarya uma degi karto. Mar kastaba waxaa loo baahanayaa in macnihii ahalka la milacsado. Ee haddii alqarya la geyn kara mowqicii mudaafkii horo oo markaa la iloobi karo, icraabta lama qiyaas ma noqon lahayn. Wa ilaa fa samaacan, yani in amkana alistighnaau bilmudaafi ilayhi can almudaafi ilayhi mutlaqan, haddii ay dhici karto samaac, markaa waxay noqonaya icraabtiisa samaac bay noqonaysaa. Waxaa lagu mithaaliyey wamaadiya takhayarahu Sulaymun yakaadu shucaacuhu yaksha alcuyuuna ama yughshi alcuyuuna. Ayib, wamaadiya yani qof magaceedoo lasoo taskiiriyey, takhayarahu Sulaymun, Sulaymkaas waa mudaafu ileyh buu asalkiisii ahay, mudaafkii waa la gooyey. Sulaymaan buu asalkiisii hore waxuu Abuu Sulaymaan buu ahaa, ilan qisada nin la yaqaanay ku socota. Abuu Sulaymaan bay ahayd, abuudii oo mudaafaa la goy, Sulaymaankii oo waxaa la geeyey booskii abuudi, tarkhiimaa la geliyey Sulaymaantii, aliftii nuuntiina waa laga geeyey, Sulaymow soo noqday. Marka waa lagu kaaftoomi karaa oo kii hore in la milacsaday shardi ma ahanoo Sulaymkii magac wuu u noqon karaa ninkan hadda laga hadlayo. Marka ina icraabtiisa la icraabo kaas oo kale qiyaas ma ahani, samaac yuxfadu xaysu sumica. Ayib, wa fii qiyaamihi muqaamahu fi altadkiiri waataaniithi wajhaani. Jumladan ayada ah mucdamu nusakh ma qabto, wahuwa sawaab in meesha ay ka baxdo waay. Macnaha in mudaafu ilayhigii la ta'niithiyo, in mudaafu ilayhigii la tadkiiriyo ama la ta'niithiyo biictibaari almudaaf, in mudaafkii la tadkiiriyo ama la ta'niithiyo biictibaari almudaaf, waxa weeyaan waa laba weji, waana soo marto. Quticat bacdu asaabicihi, qutica bacdu asaabicihina waa dhici kartaa, bacdu quticatna waa dhici kartaa, quticana waa la dhihi karaa, waana soo dhaaftay. Walidaalika jumladaas meesha kuma jirto. Waqad yakhlufuhu fi اtankiiri in kaana almudaafu mithlan. Waqad yakhlufuhu fi tankiiri, inuu nakiranimadii booskeedii u degano waa dhici kartaa, in kaana almudaafu, haddii uu yahay mudaafkii mithlan, lafdigaas mithliga hadduu yahay. Fiiri, waxaa tiri marartu birajulin Zuhayrin shicra. Zuhayr waxaa laga jeedaa Zuhayr ibni Abi Sulma, waalidu Kacb ninkii la dhihi jiray wa. Marka hadda fiiri, marartu birajulin aan soo maray, rajulkoo Zuhayrin markii la yidhaahdo, Zuhayrkii macrifada ahay aa nakiro laga dhigay. Laakiin waa goormaa? Markuu mudaafka hore uu ahaay mithli, mithli asigoo ahoo nakiro ahaa laga dhaxlaa Zuhayrkii. Asalka waxay ahayd cibaarada marartu birajulin mithli Zuhayrin. Mithligii waa nakiro, rajulkay sifa u tahay. Markaasaa mithli oo nakiro ahaa la gooy, Zuhayr oo calam ahaa la keenay, oo meeshii mithli marka la keenay nakirnimadii uu ka dhaxlay. Marartu birajulin Zuhayrin shicran, saas waay. Waqad yuxdafu mudaafun wa mudaafun ilayhi wa yuqaama maa udiifa ilayhi athaani aw maa udiifa ilayhi sifatu lithaani maxduufatan maqaama maa xudifa.
Waa gartay. Wuxuu leeyahay waqad yudaafu mudaafun, yuxdafu mudaafun mudaafun ilayh, labadii baaba isla maqanba. Ko labadoodii hadday maqan yihiin, wa yuqaamu maa udiifa ilayhi thaani, midka labaad midkii loo idaafeeyo yaa baaqi noqonay. Waxaa lagu mithaaliyey kaladii yugshaa calayhi, kaladii yugshaa calayhi. Kaladiidaas waxa weeyaan waa sifo. Waxay asalkeedii ahayd ka dawaraani cayni ladii. Marka dawaraan oo mudaaf ah waa la gooy, cayn oo mudaaf ilayhina waa la gooy. Midkii caynta loo idaafeeyey oo mudaafu ilayhigii ahay yaa maqaamkooda la gooy alladiidi ah. Kaladii yugsha caleyh haddaan ihahdo tacbiirkii ka dawaaraani cayni mudaafi mudaafu ilayhi la geey, mudaafki ilayhigii mudaafkiisii oo aladii ahaa lasoo baaqi yeelay. Waa bannaan tahay waqad waxa weeyaan waa yar tahay. Aw maa udiifa ilayhi sifatu lithaani maxduufatan maqaama maa xudifa. Aw maa udiifa ilayhi sifatu lithaani maxduufatan, sifadiina waa sii maqan tahay, wahiya maxduufa maqaama maa xudifa, maxduufa sifatu lithaani maqaama maa xudifa, maxduufadan in laga daayo ahayd. Ayib, mithaalkan ku arki doonaa. Waxaa ka mid ah baa layidhi abaytuna alistiyaada alquluubi biacyuni wajra faxiinan faxiina. Waxaa la yidhi abaytuna waa diideen alistiyaada aw istiyaad ila istiyaada alquluubi, abaytuna ila istiyaada alquluubi, waa diideen inaad qalbiyaasha aad qafaalataan mooye, biacyuni wajra aad ku qafaalataan, biacyuni indho, wajrana waa makaan magaceeda, indho makaan looma sifeeyo. Marka waxay ka dhigan taha layidhi biacyunin mithla acyuni dhibaa'i wajra, biacyunin. Marka waxaa la keenay sifo aw maa udiifa ilayhi sifatun, sifa ayaa la keeno mithlada ah, sifadiyaa waxaa loo idaafeeyey mudaaf iyo mudaafu ilayhi, labadina waa la gooyey. Marka meesha waxaa isla maqan aw maa udiifa ilayhi sifatun lithaani, thaani waxaa loo jeedaa mudaafu ilayhiga waaye. Maxduufatan sifadii naftigeeda waa maqan tahay, marka maqaama maa xudifa. Bal u fiirso, markii mithlidii ay maqan tahay, mudaafkiina waa la gooye, mudaafu ilayhigiisana waa la gooye, markaasaa waxaa la dhigay biacyuni wajra, mudaafu ilayhigii dibaadii oo sifada ahayd loo idaafeey yaa booskiisa la gelo wajra oo ismu maxal ah. Waxa waaye dawkha bay kugu samaynaysaa. Waqad yuqaamu maqaama mudaafin maxduufin, mudaafun ilaa maxduufin qaa'imun maqaamahu raabicun. Ayib, waqad yuqaamu in la joojiyaa dhici karto muqaama mudaafin maxduufin, mudaaf la gooyey booskiisa mudaafun kale in la joojiyo, ilaa maxduufin loo idaafeeyey, qaa'imin Muqaamahu ou joogo raabicun, mudaaf kaloo afaraad. Ayib, waxaa lagu miithaaliyey faqabadtu qabdatan min athari rasuuli. Ayib, waxaa la yidhi asalkeedii min athari rasuuli, min athari xaafiri farasi rasuuli bay ahayd. Bal hadda u fiirso, min athari farasi xaafiri, min athari xaafiri farasi rasuul. Qisadii Saamiri waaye. Jibriil markuu yimiday faraskiisii uu meesha ka laabtay, dhulkii uu faraskii ku orday caradiisii buu soo qaaday. Caradii buu macnaha dibi suura uu sameeyey oo diikoor ayuu caradii ku dhex shubay. Dibigii baa iska qayliyey. Marka hadda waxaa la gooyey min athari xaafir, xaafiraa la gooyey, waayo qad yuqaamu maqaama mudaafin maxduufin mudaafun. Waxa weeyaan xaafirkii baa la jaray. Kow, xaafirkii midka u idaafaysnaay oo faraskii ma ahane, kaas kow sii u idaafaysnaay oo afarti ah oo afaraadka oo rasuula bedelkiisa la geey. Hadda athari xaafiri farasi arasuul afar waay. Waxaa lagu leeyahay kii horo kii loo idaafeyo xaafirki waa la gooy, xaafirkii kiisii loo idaafeyo oo kaloo faraskiina waa la gooy, kii raabica rasuulkia meesha la keeno. Faqabadtu qabdata min athari rasuuli. Hada qad waa qad. Mida kale, laysa hada musallaman, kathratu alidaafaat min cuyuubi albalaaga. Waa la jari karaa idaafadaas. Waxaa la dhihi karaa min athari alxaafiri lifarasi rasuul baa la dhihi karaa, waa la kala jari karaa. Marka laysa kamaa sawarahu lmusanif. Ayb, waqad yustagnaa bimudaafin ilaa mudaafin ilaa mudaafin ilaa raabicin can athaani wathaalithi. Kuwan waxa waaye waa amhiladooda, adiga iska raadso. Waa afartii bay dhaaftay. Markaasaa waxa waaye mudaaf, mudaaf loo sii xadfay, mudaaf la keenay. Waxa weeyaan wax aan laga dhammaanaynin, wax ka tag. Ayb, wayajuuzu aljaru bilmudaafi maxduufan ithra caatifin mutasilin aw munfasilin bilaa masbuuqin bimudaafin mithli maxduufi lafdan wa macnan. Midkan waa mid camali ah, waxaan ugu soo gaabsanayno. Kan hore mithaalkeeda hadaad soo hordhigatid, qaacidadan aad ku dabaqdid, waa la keeni karaa, laakiin waxa weeye laysat musallama. Wayajuuzu aljaru baa bannaan bilmudaafi wax lagu jaro maxduufan, mudaafkii oo maqan mudaafu ilayhigiisi in la baaqi yeelo bannaan. Waa goorma? Ithra caatifin, hadduu ka daba dhaco caatif oo xarfu min xuruufi alcatfi, muttasilin la xariiro, aw munfasilin bilaa laa loogaga fasliyey, masbuuqin bimudaafin lagala hormaray mid loo idaafeeyey, mithli lmaxduufi, bimudaafin mithli lmaxduufi loo idaafeeyey lafdan wa macnan. Tanfiiri waxay noqonaysaa, way sahlan tahay. Mithaalkeedan ku siinayaa: akula mri'in taxsabiina imra'a wa naarin. Hadda wa naarintaas waxa weeyaan mithaalki wayajuuzu aljaru bilmudaafi. Naarintaas waa majruur, waxaa lagu jaray bilmudaafi maxduufan, mudaaf maqan oo wa kula naarin bay ahayd. Kullidiyo meesha ka maqan yaa naar oo mudaafu ileyh ku jaran uu joogaa. Maxaa marka yaallo? Ithra caatifin wa naarintii waaw baa ka horeyso. Caatifkaas waa mutasilin, hadda naarta iyo waawda lakalama jiro. Aw munfasilin waa imaan doontaa, waa ku keeni doonaa. Ayib, muntasilin waa garnay, bimudaafin masbuuqin dhe. Markaa ithra caatifin mutasilin masbuuqin bimudaafin lagala hormaray Ilaa mithli lmaxduufi loo idaafay. Fiiri, wanaarintan waxay ku cadfan tahay mudaaf kale. Mudaafkaas ay ku cadfan tahay waxaa loo idaafeeyey, mudaafu ileyga ay ku cadfan tahay waxaa loo idaafeeyey mudaafkii midkan ay ka maqnayd. Hadda fiiri, naarintii waa mudaafu ilayhi majruur, mudaafkeedaa maqan, waaw baa lagula cadfay. Waxay ku cadfan tahay naartan imri'inay ku cadfan tahay. Imri'intaas waxaa jaray kula oo ka maqan midan labaad, bimacnaa ana almudaafa ilayhi alawal majruuru bimudaafin mithla aladii xudifa min athaani. Oo awalkii waxay ahayd kula mri'in taxsabiina imra'an wa kula naarin tuuqadu naaran wa kula naarin taxsabu naaran oo kale waay. Yacni qof kastaba inay dadka o dhan isku mid yihiin maad u haysataa. Dab la shidoo dhanna ma aha ina marti loo shiday ma aha. Dabsi dugsi ahaa jira buu ku leeyahay. Marka haddii mudaafu ilayhi la baaqi yeelo, mudaafkiisina la gooyo, waa bannaan tahay haddii uu ku cadfan yahay mudaafu ilayhi oo wata mudaaf oo kii dambe laga gooyo oo kale ah. Taas waxa weeyaan mithaalkeeda waa iska waadix. Ayib, taa waa mid. Mithaalkii oo laadii masbuuqada ahayd aan raadinayaa. Mithaalkii uma jeedo, meel hadda igama muuqato. Almuhim, asiga unbaad ugu qiyaasanaysaa. Yani meesha wa naarin la yiri, walaa naarin ayadoo la yiri unbaa ay la mid tahay. Walaa naarin oo meeshii naartii waawda ay la xiriirtay yaa laa lagu kala fasliyey, saas unbay la mid tahay. Mithaalkeedii hadda iima muuqdo. Ayib, ka soco. Wa rubamaa jara almudaafu almaxduufu duuna catfin wa maca caatifin mafsuulin bigayri laa. Ayadii aa lagu laabta haddana. Wa rubamaa jara almudaafu almaxduufu, mudaafkii la gooyey inuu wax jaraa laga yaaba oo mudaafu ilayhigii lagu jaray oo majruurnimadiisu ku baaqi noqdo, duuna cadfin ayadoon jirin. Mas'aladii horeo cadafka laga jaray waay, waa la maqlay baa la yidhi. Waxaa lagu miithaaliyey maa xakaahu alkisaa'iyu can alcarab, uu yidhi: atcamuuna laxman samiinan shaatin dabaxuuha. Shaatintaas waa mudaafu ilayhi majruur ah, mudaafkii jaray waa maxduuf. Wa rubamaa jara, jara marka lagu leeyahay mudaafu ilayhi yaa la jaray, mudaafaa jaray, mudaafkii jarayna waa maxduuf, cadfina ma jiro. Atcamuuna laxman samiinan shaatin buu yidhi, wa shaatin ma dhihin, cadafna ma jiro, mudaafkiina waa maqan yahay. Waxaa weeyaan carabti waa laga maqlo, taqdiirki waxay noqonay atcamuuna laxman samiinan wa laxma shaatin ay noqonaysaa. Marka wa laxmadii oo mudaafka ahay baa la gooy, shaatadii oo majruurka asiga ku jiran baa ayaa la reebay. Waa bannaan tahay, carabtiyaa laga maqlay. Wa maca caatifin mafsuulin bigayri ilaa, meeshii asigoo waxaa dhici karta buuri mudaafu ilayhigii oo la baaqi yeelay, mudaafkiina la gooyey, laakiin caatif uu ka horeeyo. Tii hore caatif ma jirin. Maca caatifin mafsuulin laakin bigayri ilaa, bigayri laa. Waxaa ka mid ah baa la yidhi qiraa'a shaada: turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhirati aa la yidhi. Hadda waxa weeyaan qiraa'ada mashhuurka wallahu yuriidu alaakhirata, khalaas intahayna, mafcuul iyo ficilkiisa waay. Laakiin qiraa'adan yuriidu alaakhirati Waxay ka dhigan tahay mudaafu ilayhi oo la baaqi yeelay, mudaafkii jartayna uu meesha ka maqan yahay, waxa kala fasliyeyne aysan ahayn waawul caطfina uu joogo wa maca caatifin. Waa wallaahudaas waay sidaan aan qadaray. Marka waxaa leeyahy taqdiirka waxa weeyaan yuriiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira, ay yuriidu baaqi alaakhira ou yuriidu carada alaakhira. Marka carad ama baaqi ah mudaaf ah waa la gooy, wa ubqiya almudaafu ilayhi majruuran. Marka waawul cadfiga meeshaan jooga hadda ani ma arka ka jumle ahaan mooye, aayadda hadda kama muuqdo. Ayib, yajuuzu fi shicri faslu lmudaafi bidarfi waljaari walmajruuri biquwa in tacallaqaa bihi, wa ilaa fabidacfin. Meeshaasa iska joogto. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wa saxbihi.